Dumar bilay, ma adigii baa aqoon loogada si loo qaato? Loogada sawirka taabo.
Taleefanka ada iga hadlaysa.
Screenshot ka qaado. Ah, qurxuley, soo dhow.
Waa dheer abti, see tahay?
Alxamdulilah.
Abti, shaqaa kaa row makaa helaa? Adoo shaqo meelaha shisheeyaysaa ku arka.
Intee joogtaa?
Yaa.
Intee joogtaa? Xamara?
Muqdishaa jooga, abti.
Ilmaha kaaga oynaya. Okay, luuqa igala soo xiriir insha Allah. Qoraal igu soo qor luuqa insha Allah. Waa kusoo follow gareey. Okay.
Abu Tijan, long time. How are you doing?
Dumar bila, soo dhowow.
My brother, I'm here to advise No, mudaharadkan was iska badan, people attacking me right, left, center.
Ayaantan waa maqnaa.
You know?
Adiga?
Yeah, people insulting me, like odayga caynay, no. And I'm here to advise them, just advise, just yani, qof walbo inuu
Maanta ay ugu dambeysay waan dhegeysanaya clipkaaga.
Hadda now clipka, my brother, fiiri, madama horta ani my husband TikTok ma qabo, my husband TikTok ma qabo, familigeen TikTok male. Gabdhihii luuqa igu soo caynay, niminii luuqa igu soo caynay. Aniga xumaan ma ka sheekeey, waad arta, qabiil ma aqaani. Always, because you know we are all Muslim, wanaaga inaan sameyno oo wanaag aan ka sheekeyno sometimes way fiican tahay, soo maho? Ani gabdhihii haddaan leeyaho, war gabdhow, marwooyin baa nahay, raggii way xumaadeen, raggii dumarkay abusaan, raggii waynii dilaan, waynii caayaan, but ninka wanaagsan haaso haddaan dhaho xumaan miya?
Sax.
Mudaaharaad.
Faadum Fatuush Cabdisalaam.
Mudaaharaad.
Fiican waay. Waana fiican waay.
Imagine luuqa say igu soo
Qof walba xabadkaaga ku dhagaa dhahday.
Maya, xabadka lagu dhegnaanayo waa xabadka wanaagsan bas.
War xabadkaaga ayuu kaa baxsanaa tiri.
Hadda xabadka wanaagsan bas, laakiin qof
Xabadka wanaagsan lama helaa dhahday, waa yar yihiinaa dhahday. I like that.
Wallahi Abu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he told us to speak the truth. The Prophet told us to speak the truth even if it is bitter. Waa garanaysa ma what the Prophet say? Runta ka hadla hataa dee qareer. Anigana From 2013 and I advise women for almost how many years?
Sax.
11 years. Dumara waaninay, but dumarka they think yani si kale ay arkayn. I don't know why. I don't know. I don't know. I don't know.
Meel noo ron ma jirto annaga. That's the only problem.
Meel noo roon ma jirto.
Meel noo roon ma
No, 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 meel roon way jirta. Meel noo roon way jirtaa, way jirtaa meel nii roon. Meesha nii roon maxaa waaye? Waa meesha ma arta nolosha beenta eh, nolosha qayaaliga, nolosha people like lying to each other. Waxaas. Laakiin maanta hadda aad soo fadhiisato aad dhahdo, "Hey, do this," people will attack you. I don't know. Ma jeclaana runta Soomaali. They don't want. They don't like.
Calaykum salaam run.
Dumar bilo, waa ku salaamay, salaan qaaliya.
Waa kaa qaaday, my sister, soo dhawaaw.
Ay, ma waa naga joogto.
Luuqay u buuxaa, 50 message ku jiran cay.
Dumar bile, ha u joojinin, dhegeysta, waxaan ku sheega aniga self waxaan sameeyaa self advice aan sameeyaa, stress freegaan sameeyaa. Siday noloshooda ay isu fahmi waayeen isku soo heli lahaayeen aan u sheega, isjeclaadaan iika. Qofku markuu isjecel yahay, qofka la noolna wuu jeclaan karaa, soo ma? Laakiin qof naftiisa nacab oo naftiisa dayacay, qofka kale ma jeclaan karo. Jecel waxaa gudbin karo qofkii isjecel oo naftiisa jecel oo Ilaahay jecel, mifat?
Yeah.
So dadkan ila horta inaa xasuusiso waa inay iyaga isjeclaadaan number one.
Wax kale ma wax kale maba dhihi, self care.
Kabacdina
Self care iska bilaab, yeah. That's what I do. Waan u sheegay. Yeah.
Markaa u joojin 10-ka qofood oo badbaadisa oo feedback ku siinaysa, 10-kaas wado.
Maya, hadda fiir abay, maya, had fiir Abu Tujana friendsana, adi friendsana, wallahi xabad aan video aan xumaan ka sheekeynaya bal itusa narcissistic aan Narcissistic laga tago.
May, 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 wax Saxaa sheegtay.
Narcissistic, man, narcissistic waa garana adi, they abuse you mentally. Narcissistic waan la dagaalaa, waan u sheegaa gabdha calaamadahooda u sheegaa. Gabdhihii ma fahansano. Narcissistic ka taga haddaan dhaho oo aan dhaho qofka wanaagsan walaalay haasta, they attack me.
Mama xanaaqi, laakiin feer yinaba ay kaa xanaaji, jidkaaga yaa lagaa dhuminin. Haddaa xanaaqda, jidkaaga xaray.
Ma xanaaqsan.
Ani fiir, 300 300 ay fiirsato. Markii aan soo qaaday jeceel inaan ka hadlo, commentarkaa laygu soo caaya, maxaa waa kan waa negative. Marka hadda waa ka bedelay, waa u bedelay, waxaa u bedelay inay iyaga horta isjeclaadaan. Kabacdi waxaan ku dhahay, qofka markuu asaga isjecel wax jeclaada, adi ma isjeceshahay? Haa, ani waa isjecelahay. Ee bas, marka jecel waa gudbi kartaa, marka qofka kugula nool waa jecel waa sii kartaa. Marka iyaga taasay fahamsanayn, marka taas waa dhibaatada. Laakiin ogowna, dadkeen wax ma barin. 30 sano oo analphabet aan joognaa, ogow, 35 sano analphabet aan joognaa. Iskuul ugu dambeysay dadka diinkay baranayay, laakiin cilmi maadiga ma la baranayn. Ogow, way adagtahay, jaranjaraasay ku imaadaan ay ku fahmaan. So marka adi dadaal dadaal.
Laakiin diintana ku dabagelisan tahay. That's another problem.
Fiirihe, diinteena dhan aaba psychology ah oo diinteena dhan aaba dhaqan kii ugu wanaagsanaa ee gaalada hadda maanta ee buugaagka qorayso waa diinteena. Waxay buugaagta psychologiga ku qoran oo dhan waa diinteena. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam risaaladiisii waaye. Way naga xadeen, wayna koobiyeeyeen, ma fahmay?
Salaam. Salaam.
Cilmigaaga waa la xaday. So cilmigaagii adiga la xaday aa lagugu daaweynayaa, ma fahamta? Adi dhakhtarka psychologiga wuxuu ku leeyahay, adiga faithkaaga ma haysataa? Faith ma haysataa? Diin ma haysataa? Uu ku leeyahay markuu kugu daaweyna. So qofka waa inuu number one u noqdo Ilaahay markuu oo la daaweynayo. So marka qofaan haysanin diin ma daweysmaayo. Horta Cabdijaama, ani waa ku wataa koo dheh. Giftiilayaasha dhan in la ogeysiiye waaye. Xalay aaday aaday u murugeysnaa, tacsiya u taalo.
Hi, Monica.
Wiilaa dhintay xalay, inaa maqasho ma ogi. Xalay waxaa dhintay, shil ku dhintay.
Saka.
Haa, wiilkii giftiilaha ahaa, weliba qolkiisa cimaamadii ugu dambeysay qof loogu cimaamaday.
Wadman, salaam. Soo dhawo.
Marka tacsida ka bacdi waa in
Yaa lagu calaamaday qolkiisa?
Asaa qolkiisa cimaamadkii ugu dambeeyay qolkiisa lagu sameeyey, no, dhowr milyan gabaraa lagu cimaamaday qolkiisa.
Yaa way wiilka magaciisa?
Gabadhaas magaceed?
Suga, video waa kusoo share gareynaa, ma xasuusto. Waxaa la dhahaa wiilka, waxaa la dhahaa
Ah, Hebel Dheere agu qoran.
Idris, Idris in la dhahaa umaleynaa, laakiin waxaa wataa nin nin rageed.
Idris Dheere Miya?
Nin rageed, nin rageed, ha, Idris Dheere, haa, nin rageed.
Ah, nin Rageed, nin rageed.
Nin rageed waaye wiilka. Weliba kaamiradu soo furan jiray, live uu soo geli jiray.
Intuu degan yahay baay?
Wuxuu degan yahay umaleynaa Minneapolis miyaa umaleynaa, ma oge. Laakiin shilka wuxuu ka dhacay magaalo kale, Texas dhinaceeda muu ka dhacay dhinacaas. Dabaylihii dhacayaa qaaday baabuurkiisa xalay. Dabaylaha kace, duufaanaa kace.
Ma aha, soo maaha wiilkii la dhahayay wiil Idris Beebe habeenkii la joogo, gabadha la caawinayay oo lacagta nambarkiisa lagu shubay, maaha soo maaha?
Asaga waay, haa, asi waay, asi waay.
Anas, Anasa, Anas miya?
Anas ma aha, mid kale, sug sug, waxaa wiilkaas Sacad waaye.
Maykaas Anasaa la dhahaa. Subxaan Allah. Okay, bye bye. Anasaan arkaya aniga habeenkii oo Idris Beeb gabadha yartaa oo Soomaali joogta, Queen of Dining, caawinaya.
May, cimaamada qolkiisa lagu sameeyey, gabaraa lagu cimaamaday qolkiisa.
La joogaa,
So marka giftiilayaasha in loo sheego waa cimaamadkaaga markay hadda tacsida dhammaato, insha Allah. Waa in loogadaada la geeyaa level up, ma fahmino, oo la ogeysiiye waayo. Saas waa muhiimadda. So say ugu diyaar garoobaan.
Ama Gurceel waa gaarsiiyey, Daari Calasow waa gaarsiiyey, Idris Beebo waa gaarsiiyey.
Madaari hadduu ogyahay okay waay.
saddex qof soo gaarsiiyey.
Idris hadduu ogyahay okay waay.
Inkastoo uu ii soo jawaabay Gurceel, waa ii soo jawaabay, laakiin Daahir iyo Idris weli iima soo jawaabay.
Ha, way soo jawaabayaan insha Allah. Tacsidaan hadda hadday ka baxdo way soo jawaabayaan.
Maanta buu dhintay abaay wiilka?
October 4 waaye. Kor loogada ka qaata insha Allah.
Ah, xaloo dhinta, xale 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 Xalay duufaano dhacayo baabuurkiisa la dhacay wiilkaas.
File kor ka qaata. October waaye, Maalin Sabti waaye.
Nin rageed, nin rageed waa taqaaniin loo.
Cadey, asalaamu calaykum.
Dad ma aqaani in badan.
Xakuu wiilka ku dhintaa tiri, habreer?
Wiilka xalay duufaanadii Texas ka dhacay dhinacaas Soo Maraykan.
Maraykanka waaye. Truck.
Salaam cadey, soo dhow cadey, soo dhow.
Taraagu wada miya yarka? Taraagu wada miya?
Power wada kala wada.
Asalaamu calaykum.
Salaam cadey, see tahay?
Alxamdulilah. Aboyaa dhinta, bismillaahi.
Haa, wiil bay noo sheegaysay ayay malabo oo Maraykanka taraag waday oo dabeela ka dhacay Texas ay shilgeliyeen kulley. TikTok u isticmaali jira la yiri nin rageed ah uu qoraa Ingiriis dheer.
Ilaahay
Nin rageed, nin rageed, nin rageedaa xalay shil ku dhintay baa gaarigiisa.
Ilaahay u naxariisto baan.
Hadday saa tahay?
Alxamdulilah abo. Meeshaana shaqo la cabuha.
Waayahan carada ka maqnaa.
Faarax laga reysay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeye.
Faarax laga reysay walaalkay.
Ko ko.